Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan idiin haynaa hadda wararkii ugu dambeeyey oo naga soo gaadhay magaalada Buuhoodle. Sida uu sheegayo goob jooge ku sugan Buuhoodle, warkanna u soo gudbiyey ee habaryartii, waxa uu sheegay in Cabdimadoobe uu soo galay magaalada Saaka, magaalada Buuhoodle, islamarkaana uu dadka reer Buuhoodle ku wargeliyey in ay magaalada ka qaxaan, isagoo dhinaca kale dhakhtarka Buuhoodle geeyey dhiigag, sidoo kalena ku diyaariyey neeras iyo shaqaale fara badan, una diyaariyey in dhaawacyada la keeni doono halkaasi lagu xanaaneyn doono laguna daweyn doono. Waxaa kaloo uu magaalada ku wargeliyey in guud ahaan laydharka magaalada la baktiyo, wax mashiin laydh oo ka bixi karaana aanu jirin marka laga reebo xilliga loo baahdo dhinaca caafimaadka oo kale mooyaane. Waxaa magaalada lagu shitaa iminka, sida la sheegay, faynuusyo. Haddaba goobjoogahan oo warkan soo gudbiyey ayaa waxa uu sheegay warkii maanta Buuhoodle Cabdimadoobe ku wargeliyey bulshada reer Buuhoodle. Waa kan warkii isaga oo dhammaystiran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kuu sheegayaa, habaryaroy, nimankii reer Buuhoodle labadii cisho u dambeeyey dhakhtarkii Buuhoodle la diyaarinayey, dhiigagoodii iyo dawooyinkoodii way diyaarsadeen. Magaaladii Buuhoodle saaka Cabdimadoobaa soo galay. Wuxuu ku sheegay in magaalada laga guuro oo dumarka iyo carruuraha iyo ragga waaweyn laga saaro, sababtoo ah wuxuu yidhi haddii dagaal dhaco siday xaaladdu noqonayso la garan maayo. Nimankan Habar Jeclana maxaabiis bay rabaan inay ka qabsadaan reer Buuhoodle. Marka waxaad samaysaa, magaalada ka guura, dumarka iyo ciyaalada ka kaxeeya, ninkii qori qaadi karaya dhufays ka geli kara magaalada ha joogo. Marka waxaan u malaynayaa inuu isagu wax weerarayo, sababtoo ah dee dadkiisa muu qaxsadeen,